الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثالثا، الإنكار في مسائل الخلاف. Weli waxaan ku jirnaa maclamkii ahaa alxikmatu min alkhilaafi wa xukmuhu. Qodobka saddexaad ee fasalkan ku jira u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay mowduuca ah alinkaar fi masaa'il alkhilaaf, in la isku inkiro ama la isku radiyo masaa'isha khilaafka. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Sabaqa bayaanu ana alkhilaafa yatanawacu biictibaari xukmihi ilaa nawcayni: saa'iqin wa gayri saa'iq. Waxaa noo soo hormaray in la bayaaniyey khilaafku inuu leeyahay marka xukunkiisa la fiirinayo laba nuuc: khilaaf saa'iq ah iyo khilaaf hayru saa'iq ah. Wa calayhi fa ina xukma kulli waaxidin minhumaa yukhaalifu alaakhar. Haddii taqsiimka marka lagu socdo, labada nuuc mid kastoo ka mid yihi xukunkiisu wuxuu khilaafsan yahay ka kale xukunkiisa min xaysu alinkaaru cala almukhaalif, marka la fiiriyo dhinaca ah qofka ku khilaafsan inaad ku inkirayso qowlkiisa oo ku radinayso. Yani way ku kala duwan yihiin. Alinkaar fi masaa'il khilaaf, khilaafka noociisay ku kala duwan tahay. Ma khilaaf saa'iq ahba mase waa khilaaf hayru saa'iq ah? Wa hada ma tuwadixuhu qaacidatu alinkaari fi masaa'il alkhilaaf. Taxriiru qaacidati laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf. Alinkaaru huwa alixtisaab, inkaarku waa ixtisaab. Wayacni wuxuuna ka dhigan yahay ixtisaabku alamra bilmacruufi idaa dahara tarkuhu, wanaaggii in dadka la faro ka tegiddiisu markay soo baxdo, wanahyi can ilmunkari idaa dahara ficluhu, iyo munkarkii in laga reebo samayntiisu markay soo baxdo. Yacni wanaaggii haddii laga tago in laysfaro, xumaantii haddii la sameeyana in layska reebo. Ixtisaabtaas baa la yidhaha. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo alxisba waa isku mid. Waqad ishtaharat bayna alculamaa'i qaacidatu laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf. Culammada dhexdooda waxaa mashhuur noqotay oo caan baxday qaacidadan la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf. Inkirid ma jirto, radin ma jirto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma soo gelayso masaa'il alkhilaaf, masaa'isha laysku khilaafsan yahay. Wa min alfaadiha, qaacidadan alfaadeeda, cibaaraadkeeda waxaa ka mid ah: laa yunkaru almukhtalafu fiihi wa inamaa yunkaru almujmacu calayh. Lama inkiro, lama radiyo xukunka laysku khilaafsan yahay, ee waxaa la radiyaa xukunka laysku ijmaacsan, laysku raacsan yahay. Yacni qofkii khilaafay qowl laakiin haysta qowl kaloo kaa khilaafsan oo ka duwan, inuu ictibaar leeyahay baana shardiga sida noo imaan doontee, waxba lagu inkiri maayo. Laakiin qofkii ijmaaca khilaafa waa lagu inkiraya waxaa ijmaaca khilaafsan. Wa macnaaha, macnaheedu wuxuu yahay qaacidadaas, annahu laysa liaxadin an yactarida cala alaakhar, midna uma bannaano labada qofood ee iskhilaafsan ama labada qolo in kan kale uu ku mucaarado bitacniifi aw ilcaybi, inuu canaanto oo cunfi iyo adadayg uu kula dhaqmo, ama inuu ceebeeyo, wax ka sheego, limukhaalafatihi fii mas'alatin fiqhiya, inuu ku khilaafay darteed masale fiqhi ah, yasuuqu alkhilaafu fiiha, oo khilaafku saa'iq uu ku yahay, masalo khilaafku uu saa'iq ku yahay, oo yani masaa'ishii qadciyaadka ahayd ee musallamaadkii aan ahayn, masale ijtihaadi ah. Masalatin fiqhiyatin, culammadu sidaan soo marnay marar badan iyagu waxay mawduucay ka hadlayaan fiqiga ayay u soo leexinayaan, iyadoo khilaafku asal ahaan uu fiqiga ka guda weyn yahay. Laakiin maadaama qaybtan ay rabaan muqadimo inay u noqoto cilmu alkhilaaf alfiqhi, bay inta badan fiqi la soo aadayaan. Marka fiqhiyatin waxba qeyd maaha, ijtihaadiyatin inay tahay unbaa muhiim ah. Qeydkaa dambe oo yasuuqu alkhilaafu fiiha, kaas baa muhiim ah. Masaladu iyadoo fiqhi aan ahayn oo laga yaabo masaa'il suluuki inay tahay ama mas'ale caqadiya xataa inay tahay, furuucdii caqiidada ijtihaadiga ahayd, nafs alxukm bay qaadanaysaa. Masale fiqhiya haddii ay tahay laakiin yasuuqu alkhilaafu fiiha aysan ahaynna, xukunka ma qaadanayso. Idan waa inay tahay mas'ala Yasuuqu alkhilaafu fiiha, masalo in laysku khilaafo ay saa'iq tahay, khilaafkeedu uu jaa'is yahay, khilaafka ku jira muctabar uu yahay. Midaas way midda leeyahay labada masalada isku khilaafsan inay isradiyaan oo adadayg iyo isceebayn iyo wax iska sheegida isku radiyaan ma bannaano, sharcigu ma ogolo. Mid kamidii kan kale marka inuu cunfi iyo ceeb kula tacaamulo ma bannaano. Sidoo kale midkaas la yiri lagu radin maayo, isaga laftirkiisu istifzaaz inuu sameeyo, yacni uu dadkii mathalan qowlkiisa ka dhigo qowl lama taabtaan ah oo yiri aniga qowlkii cid wax ka sheegi karta ma laha, qowlkii waa la hubaa sidaa wey, isagana uma bannaano. Isaga laftirkiisu waa inuu ictibaar siiyo cidda kale. Hadduu qowlkiisa uu ka dhigo alqowl alwaxiid alsawaab fi lmas'ala oo waxa kale isan wax jira ahayn hadduu ka dhigo, isagaa markaa raadsanaya in la radiyo. Marka daandaansiga isagana uma bannaana, cidda kalena isaga inay radiso oo ay soo weerarto uma bannaana. Taasna ma diideyso sida noo imaan doonta in masaladii laga wada hadlo oo laga niqaasho, ma diideyso. وهذا الخلاف السائغ هو الذي تنزل عليه هذه القاعدة. Khilaafkan saa'iqa ah ee ijtihaadiga ah ayaa ah midka lagu dejinayo, lagu dabaqayo qaacidadan. Kan unbaa lagu dabaqaya, kan kale ee muxaramka ahaa lagu dabaqi maayo. Khaasatan ana alculamaaa aladiina qararuuha faraquu baynahu wa bayna alkhilaafi gayri saa'iq, gaar ahaan iyadoo culummada qaacidadan taqriirisay laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf ay kala saareen khilaafka saa'iqa ah iyo midka aan saa'iqa ahayn. Oo marka waxay tilmaameen qaacidadan inay khusayso alkhilaaf assaa'iq, wa ana gayra asaa'iqi yunkaru fiihi calaa saaxibihi. Waxay kaloo sheegeen oo qarireen khilaafka aan saa'iqa ahayn, midka bannaan aslanba aan ahayn ee ictibaarka aan lahayn, qofka la yimaada in lagu inkirayo hadalkiisa iyo khilaafkiisa, idaa kharaqa ijmaacan saxiixan aw saadama nasan aw shadda can itifaaqi almuslimiin almacruufi almustaqiri aw khaalafa qiyaasan jeliyan. Waana inta hadda waxay kuu tilmaamayaan asbaabta keenaysa khilaafku inuu noqdo khilaaf aan muctabar ahayn, oo qowlkani hadduu khilaafsan yahay ijmaac saxiixa ama uu khilaafsan yahay nas sariixa, aayad sariixa ama xadiis sariixa, ama uu yahay qowl shaad ah oo itifaaqu lmuslimiin, yani ijmaacu lmuslimiin, ijmaaci dhanniga ahaa, ijmaac qowl kaloo muctabara lama yaqaano, ama wuxuu khilaafsan yahay alqiyaas aljali. Marka alkitaabu aw isunnatu aw alijmaacu aw alqiyaas aljali, afartaa midka khilaafa ayaan muctabar ahayn oo qofka la yimaado lagu radinaya. Hadduu qaadi ahay xukun uu ku dhisana, xukunkiisa waa la naqdinaya, waa la maaragtay burinaya. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad marka laga hadlayo qaacidadaasna macnaha waa la sheegaa. وبسبب الإطلاق الوارد في هذه القاعدة، إذن قاعدة إطلاقيدا waa muqayad wey, laa inkaara fi masaa'il khilaaf, khilaafkaasi waxaa lagu taqyiidinayaa asaa'iq, saas bayna culummadu ula jeedaan. Mar haddii macnaha la fahmayo in wax la idlaaqana way iska bannaan tahay maadaama muraadkii la fahmayo, nusuustana way ku badan tahay. وبسبب الإطلاق الوارد في هذه القاعدة واحتمالها في لفظها عدم الإنكار في أي خلاف مطلقا، إطلاqa ku jira qaacidadan darteed iyo inay qaadan karto lafdigeeda marka la fiiriyo wax inkaari inaysan gelayn khilaaf kastaba gebi ahaan. Wa ana albacda qad yastaqiluhaa fi tatabuci shuduudaati wa sadi baabi alxisba, iyo dadka qaar inay qaacidada uga faa'iidaysan karaan inay dabagalaan masaa'isha culammada qaar ay shaadka ku noqdeen oo ummaddii kale muslimiintu ay ku khilaafeen, iyo in lagu inkiro albaabkii ahaa inay iska xiraan. Arrintaas darteed faina jumlatan min ahli alcilmi saxaxu alitlaaqa alwaarida fiiha, culammada qaar ayaa markaa yidhaahda waxbaa laga bedelayaa qaacidada lafdigeeda. Waxay marka ku tasxiixiyeen itlaaqa ku jira qaacidadan bitagyiiri kalimati alkhilaafi ila kalimati alijtihaad, kelimadda alkhilaaf ee ku jirta in loo bedelo kelimad ah alijtihaad. Faqaaluu waxay yidhahdeen alsawaabu annahu laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, waxaa sida saxda ay taabir in la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, oo markaa masaa'ishii ijtihaadiga ahayd ayay qaacidadu khusaysaa, khilaafkii ijtihaadiga ka baxsanaa saa'iq aan ahayn ayaa ka baxaya. Sidaas bay ku tasxiixiyeen. Waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culimo kaloo ka dambeysoo ku raacday. Laba Sheikhulislam Ibnu Taymiya unbaa ugu horreeyey tasxiixa.
Wahada alkhilaafu fii lafdi alqaacidati khilaafun lafdiyun walaysa khilaafan xaqiiqiyan. Khilaafka qaacidadan ku jiraahi oo waxaa la leeyahay laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, iyo maya waa in la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, waa khilaaf lafdi ah, mujarad tacbiirka qaacidada un wax u laabanayo wey, ee khilaaf xaqiiqiya maahanoo xukun layskuma khilaafsana. Culummadii sidaa hore ka cabirta waa kii kitaabku kuu soo sheegay, iyaga laftirkoodu khilaafkaas inay yidhahdeen waxaan ula jeednaa alkhilaaf assaa'iq, alkhilaaf alijtihaadi. Culummadan dambe alijtihaad ha lagu qaydan la yidhi, waxay yidhahdeen midkaas maqsuudka ah lafdigii waadixa ka noqdo. Marka waa mujarad tacbiirka unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin macna ahaan waa la iswaafaqsanya. لأن العلماء الذين استعملوا هذه القاعدة بلفظ الخلاف أرادوا به الخلاف السائغ. قال النووي رحمه الله في شرحه على صحيح مسلم: العلماء إنما ينكرون ما أجمع عليه. Culummadu waxay inkiraan xukunka laysku waafaqsan yahay, yani xukun laysku waafaqsan yahay, maalan inuu xaaraan ahaa qofkii sameeyo, ficil laysku waafaqsan inuu xaaraan ahaa qofkii sameeyo, ama ficil laysku waafaqsan inuu waajib ahaa qofkii ka taga, kaasun bay culummadu qofka ku inkiraan oo min baabi isaalati almunkar soo gelaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir, taas baa soo gelaysa, inkaarku kaas buu gelay. Ama almukhtalafu fiihi falaa inkaara fiihi. Amaa xukunka laysku khilaafsan yahay, khilaafkii saa'iqa ahaa ayuu ula jeedaa, sida hadalkiisa gadaal laga fahmi doonee, inkaarkii ma gelayo, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar ma gelayo. Wakadalika qaaluu, sidaasoo kale culummadu waxay yidhahdeen, weli waxaa hadalka wata alimaamu Nawawi, wakadalika qaaluu, sidoo kale culummadu waxay yidhaahdeen: laysa lilmufti, uma bannaana caalimka fatwoonaya, walaa lilqaadi, iyo qaadiga wax xukminaya, an yactarida calaa man khaalafahu, inuu mucaarado cidda khilaafsan, muftigii mufti kaloo khilaafsan ama qaadigii qaadi kale masale uu xukumay inuu mucaarado uu ka hor yimaado uma bannaana, idaa lam yukhaalif nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jeliyan. Idaa lam yukhaalif ilaa aakhirihi, qaydkaasi masaladii o dhan buu u laabanaya. Oo marka waxaad ka fahmaysaa laa inkaaradii marka la yidhi idaa lam yukhaalif nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jeli, qaydkaas baa ku xiran. فهذه القاعدة وإن جرى إطلاقها عند أهل العلم فهي مقيدة عندهم بما يسوغ فيه الخلاف. Lafdi ahaan culummadu haba u itlaaqeene, laakiin macnahaan waxay ku qaydan tahay khilaafka saa'iqa ah ama ijtihaadiga ah. Culummada kale markay yidhi laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, iyada laftirkeeda waxaa la dhihi karaa alijtihaad mutlaq wey, leannu ijtihaad kastaa muctabar maaha, ijtihaad kastaa muctabar ma, ijtihaadku shuruud buu leeyahay. Laa inkaara fi masaa'il ijtihaad haddii laftirkeeda waxay noqonaysaa ha la sii qaydo, ha la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il ijtihaadi alsaxiixi ama almuctabari ha lagu daro, leannu sida khilaafka laftirkiisu uu yahay khilaaf saa'iqa iyo khilaaf ghayr saa'iqa, ayaa ijtihaadka laftirkiisu wuxuu yahay ijtihaad saa'iqa iyo ijtihaad ghayr saa'iqa. Marka laakiin inta badan alijtihaad isticmaalkiisa wuxuu u badan yahay midka saa'iqa, baynama alkhilaaf haddii la idlaaqo labadaba kii maxmuudka iyo kii madmuumka ahaa laga yaaba inay u siman yihiin. Walidaalika culamada qaar xataa midan laa inkaara fi masaa'il ijtihaad waa in la qaydo bay yidhahdeen, oo lagu qaydo ijtihaadka muctabarka ah. Waana idiin soo diri doonaa insha Allah baxdiga. Wa maca maa taqadama falow qulnaa fii lafdihaa, iyadoo sidaas maca daalika ay jirto oo khilaafka lafdiga uu ku jiro qaacidada tacbiirkeeda, falow qulnaa fii lafdihaa, haddaan dhahno lafdigeeda qaacidada markaan cabirayno laa inkaara fi masaa'il alkhilaafi almuctabar aw isaa'iq, sidaas haddaan dhahno, lazaala alishkaal waaridu fiiha, ishkaalkii lafdi ahaan ugu soo aroorayay meesha uu ka baxaya. Dadka qaar oo ku marmarsiyoon lahaayo khilaafkii mutlaq ahaantiisa ku xambaari lahaana iyagana albaabka uu ka xirmayo. Marka sidaas baa fiican asaa'iq in lagu daro ama almuctabar. Ijtihaadka laftirkiisana sida unbuu noqonaya. Maxaa yeele qoladii ku marmarsiyoonaysa laa inkaara fi masaa'il khilaaf baa la yidhi, hadhowna wuxuu ku dhihi doonaa laa inkaara fi masaa'il ijtihaad baa la yidhi, aniguna waan ijtihaaday. Haddaad tirahdo ijtihaadkaadu muctabar maa, wuxuu ku leeyahay qaacidadu mutlaq wey. Sida hadhow haddaad tirahdo khilaafkan ma aha kii la raban, uu ku leeyahay qaacidadu mutlaq wey. Marka labada lafdiba itlaaq baa ku jira, taqyiid u baahan oo la yidhaahdo almuctabar ama asaa'iq. Xukmu linkaari fi masaa'il alkhilaaf, taas qaacidada asal ahaanteeda iyo macnaha loola jeedo bay ahayd iyo alfaadda ay leedahay. Xukmu linkaari fi masaa'il alkhilaaf. يختلف حكم الإنكار في مسائل الخلاف حسب نوع الخلاف وحسب حال المنكر والمنكر عليه. In laysku inkiro ama laysku radiyo masaa'isha khilaafku waxay u laabanaysaa nooca khilaafka, sidoo kale waxay u laabanaysaa cidda wax inkiraysa iyo cidda wax lagu inkirayo xaaladooda.
Awalan, xukmu linkaari fi masaa'il khilaafi xasaba nawcihi. Yasixu linkaaru fi masaa'il khilaafi gayri saa'iq, khilaafka aan saa'iqa ahayn in laysku inkiro, laysku radiyo, iyadu way ansaxaysaa. Yacni qowl asal ahaan muctabar aan ahayn oo sharcigu uusan aqbalayn oo ictibaar uusan siinin, qofka hadduu la yimaado waa lagu radinaya. Ixtisaab bayna noqonaysaa, min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar ayay noqonaysaa. Wa hada yataxaqaqu fi xaalatayn, arrinkaana laba xaalo ayuu xaqiiqoobaya. Alxaalatu aluulaa an yakuuna alqowlu almukhaalifu mucaaridan linasin aw ijmaacin aw qiyaasin jaliyin. Qowlkan culummada kale qowlkooda khilaafsan inuu yahay mid mucaaradaya nas, aayad ama xadiid sariixa, ijmaac saxiixa, qiyaas jeli ah, marka muctabar ma noqonayo. Alxaalatu athaaniya an yakuuna alkhilaafu daciifa alma'khadi wa kana dariicatan ilaa maxduurin muttafaqin calayh, in khilaafkan uu yahay daliilkiisu miduu daciif yahay, daliilkiisu inuu daciif yahay. Wa kaana dariicatan ilaa maxduurin muttafaqin calayhi, wuxuuna sabab u noqonayaa arrin xaaraan oo la isku waafaqsan yahay. Xaaladda marka xaaladdii koowaad waa loo celin karaa, way u laaban kartaa, sababtoo daciifu lma'khad mar hadduu yahay, waxaan shakale waxa ka soo horjeeda daciifu lma'khad markuu yahay, daciifu daliil markuu yahay, addaliilu alqawiy baa ka soo horjeeda. Addaliilu alqawiyna marka wuxuu noqonaya ama waa nas ama waa ijmaac ama waa qiyaas jeli ah. Intaa midna iyadoo uusan ka soo horjeedin inuu daciifu lma'khad noqdo ma imaanayso. Laakiin dacfigiisa midkan waxaa sii xoojinaya dariicadan, wuxuu wasiilo u noqonayaa arrin kaloo xaaraan oo laysku waafaqsan yahay. Wa min dalika alkhilaafu fi riba alfadli, faalkhilaafu fiihi daciifun. Xaaladii dambe maalan haddii aan u celinno inay tusaale u tahay, alkhilaafu fii riba alfadli ayaa tusaale u ah. Riba alfadli khilaafkii ka jiray Ibnu Cabaasna waa loo tiiriya. Falkhilaafu fiihi daciifun, khilaafkaasi waa daciif. Qowlka ibaaxaynayo le riba alfadli way bannaan tahay daciif wey. Wamaca dalika wahuwa dariicatun ilaa riba annasaa'i almuttafaqi cala taxriimihi. Maca dalika haddana riba nasii'a oo inay xaaraanta laysku waafaqsan yahay ayuu wasiila u noqonaya. Wa ka nikaaxi lmutcati fa inahu dariicatun ila zina, waa daliilkiisuna waa daciif, wuxuuna dariica u yahay zinadii oo laysku waafaqsan yahay taxriimkeeda. Marka alkhilaafu fiihi daciifun mar haddii la yidhi riba alfadli, de waxay khilaafsantahay nusuustii sariixa ahayd, nusuustii sariixa ahayd oo soo aroortay ayay khilaafsantahay. Nikaaxulmutcana sidoo kale nusuustii sariixa ahayd bay khilaafsantahay. Marka qaybtan dambe qaybtii hore way u laabanaysaa, mucaaridan linasin aw ijmaacin aw qiyaasin jaliin, laakiin waxaa waadix ku ah qaybtan dambe haddana dariicada iyo maaragtay mafaasida ka dhalanaysa. Laa yasixu alinkaaru fi masaa'il alkhilaafi asaa'iqi aw masaa'il alijtihaad, ma ansaxayso in laysku radiyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ixtisaab ahaan, sida munkar in la radinayo kale in laysugu radiyo masaa'isha khilaafka saa'iqa ama masaa'isha ijtihaadiga ah, ama ha noqoto masaa'ishii camaligeeda fiqiga ahayd ama masaa'il caqiido laftirkeeda ijtihaadiya ama suluuk iyo wixii la mid ah. Wahiya almasaa'il alkhilaafiyatu alatii lahaa xadun min annadari walictibaar, masaa'isha khilaafiga laakiin nadar iyo ictibaar leh. Walam yatabayan fiiha wajhu sawaabi cala alqatci, sida sawaabka ahna si yaqiin ah aysan u caddaan, laakiin ay tahay tarjiix, laba qowloo la kala rajacle, kan baa raajaxsan, kana adiladiisa muctabarka buu leeyahay, taasoo kale inkaar ma gelayo. Qaala alghazaliyu raximah llah fi ixyaai culuumi iddiin: kulu maa huwa fi maxali alijtihaadi falaa xisbata fiihi, kulu maa huwa fi maxali alijtihaadi falaa xisbata fiihi. Xukun walba oo maxal ijtihaad ah ee dhanni ah ee qadci aan ahayn, falaa xisbata fiihi, ixtisaab ma gelayo, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ma gelayo. Wadakara amhilatan lihada annawc, tusaalooyin buu u sheegay noocan. Marka waxay u laabanaysaa, waxaa jirta masale ah oo maxaa la isku khilaafi karaa, maxaase la isku khilaafi karin, maxaa la isku khilaafi karaa, maxaase la isku khilaafi karin. Wixii aan la isku khilaafi karin qofka khilaafkeeda la yimaada waa qaybtii hore, khilaaf aan saa'iq ahayn wey, waa la radinaya. Laakiin wixii la isku khilaafi karo qofka khilaafkeeda la yimaada waa khilaaf muctabar ah. Haddii lala hadlayo waxay noqonaysaa si min baabi alirshaad, min baabi annasiixa iyo wixii la mid ah, iyo sidii culammadu weligood dee masaa'isha fiqiga ay uga wada hadli jireen unbay noqonaysaa. Laakiin qof munkar la yimid oo maaragtay la dhaleecaynayo oo munkarkii lagu radinayo ma noqonayo. Maxaa kala saaraya marka khilaafkii muctabarka iyo khilaafka aan muctabarka ahayn? Adiladiisa marka la fiiriyo Haddii adiladu ay tahay adila qadciya oo xukunkaas si sariixa u tusinaysa oo xukunkii xukun qadciya uu yahay, marka dee khilaafka gelaya muctabar ma noqonayo. In laysku khilaafa ma banaana, qowl mukhaalifa qofka la yimaadana waa lagu radinaya. Laakiin haddii xukunkii dhanni uu yahay, adiladiisu dhanni ay tahay, dhinacaanna ixtimaalaad buu ka leeyahay, dhinacaanna ixtimaalaad buu ka leeyahay, adiga dhinacan baa raajix kuu noqotay, yani raajix bay ku noqotay 90%, 99% baa laga yaaba dhinacan inuu raajix ku yahay, nin kalena waxa laga dhinacan kale ayaa isaga raajix la noqotay. Marka labadiina mid ka mid ihi kan kale waa inuusan u radin sida inuu munkar la yimid oo kale. Ta laga hadlaya taas wey. Maxaa la isku khilaafi karaa? Marka waxay noqotay masalo walba oo xukunkeedu uu dhanni yahay waa la isku khilaafi karaa. Mar haddii la isku khilaafi karana, in inkaarkii munkarka oo kale la isu isticmaalo ma banaana. Qaacidada markaa shaqaynaysa laa inkaara fi masaa'il khilaaf ama fi masaa'il alijtihaad. Tusaalooyinka uu sheegay alimaam Alghazali masaladan waxaa ka mid a minha annahu laysa lilxanafiyi an yunkira cala ashaaficiyi aklahu adabba waaldabca wa matruuka atasmiya. Uma banaana xanafiga, caalimka madhabkii Abu Xaniifa haysta, inuu ku inkiro midka shaaficiga dabbiga uu cunayo, uu yidhaa xaaraan baad cunaysa, ama dabca uu cunayo, xaaraan baad cunaysa, ama matruuku tasmiya. Shaafici wuxuu qabaa bismillah in la yidhahdo marka neefka la birayna waa iska sunna, haddii qofku muslim uu yahay uu gowraco waa iska xalaal. Xanafi wuxuu leeyahay maya, ma banaana, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh baaba Ilaaha yidhi. Inuu sidaa marka ugu inkiro ma banaana. Waxaa la wariyaa nin shaaficiya ayaa waxaa loo sheegay masalada Xanafi inuu ogol yahay annikaax bilaa weli, nikaaxun bilaa weli buu ogol yahay. Markaasuu wuxuu ku jawaabay ninka xanafigaahi munaasacadiisu maaha aniga inuu haysta uu khilaafsan yahay Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi munaasacatuhu maca rasuul sal Allahu aleyh wasalam. Limaada? Lianna nabiya sal Allahu aleyh wasalam huwa aladii qaala ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Idan alkhusuumatu fi hadihi almasala maca annabiyi sal Allahu aleyh wasalam. Ninkan iyo nabiga is haystuu yidhi, maaha ninkaa aniga waxaa is haysta. Meel kale marka waxaa timi nin Xanafi isna fursad buu helo, matruuku tasmiyahaas baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi almunaasacatu fi hadihi almasala bayna ashaaficiyi wa bayna Allah subxaanahu wa tacaala. Limaada? Lianna Allah huwa aladii yaquulu walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh wainahu lafisqun, washaafici yaquulu kuluu walaysa bifisqin. Marka nooca saasa yani in loola tacamul masaa-ishaas ma banaano, ma banaana. Masaladu ixtimaal wey. Inaad qaci ka dhigto qatcan masaladu sidaas wey, macnaheedu waxa weye ictibaarkii qowlka kale ayaad meesha ka saartay. Walaa lishaaficiyi an yunkira cala alxanafiyi tanaawulahu miiraatha dawi larxaam. Kii shaaficiga ahaa xanafiga uma banaano inuu ku inkiro qaadashada uu qaadanayo dawil arxaam dhaxalkooda. Tawriithu dawil arxaam waa masala mukhtalaf fiiha. Innaga shaaficiya haddaan asal ahaan ma qabno, xanafiyadu way qabaan. Kii xanafigaa marka ee dawil arxaam dhaxalka maarata caalimkii dhaxalkaas sidaa ku qaybinaya ama qofkii xanafiga ku qaadanaya laguma inkirayo, waa masala ijtihaadi. Wa juluusahu fi daarin akhadaha bishufcati aljiwaar. Shufcatu ljiwaar waad garanaysaan, qofka labada qofood ee deriska shufca iskuma laha, waana sidaa axaadiistu waadix ay ku tahay. Laakiin xanafigu wuxuu qabaa jaarku inuu leeyahay shufca, inuu leeyahay aljaaru maaragtay axaqu bisaqabihi iyo nusuus kaluu daliishanaya. Marka wuxuu leeyahay laba guri oo derisa mid ka mid a haddii la iibiyo, ninka kale kii la iibiyo shufcaan buu ku soo ceshan karaa. Gurigaasuu shufcada ku soo ceshaday wuu iska daa guri isagu uu yeesho wuu degan yahay. Shaafici marka wuxuu leeyahay gurigan biliqa ku degantay, xoog baad ku degantay, saas inuu yidhaahdo ma u banaana, lanna waa xukun ijtihaadi ah. Ilaa gayri dalika min majaali lijtihaadi, intaas waxaanaynu meelaha ijtihaadku uu ku dureersanaya. Wadalika litanaasuci aladilati wadilaalaat. Sababta aan la isugu inkirayna waxay tahay adilada iyo dilaalaadkeeda oo meesha isku haysta, adilada laftirkeeda tanaasuc ka dhexe, tacaarud uu ka dhexeeya. Wa tafaawuti almadaariki walafhaam, iyo afhaamtii culummadu ku kala duwan. Falaysa fiiha alinkaaru cala almukhaalif, ma bannaana marka taa qofka mukhaalifka in lagu inkiro oo lagu tacniifiyo oo lagu ceebeeyo ma bannaana. Sidaad sidaa u dhihi kartaa ma kuu bannaano, oo aad ku xanaaqdo oo aad la dagaasho ma bannaano kaliya. Laakiin waa macquul sidaa sheegaysa inay sawaab tahay, laakiin sidaan baa xoog badan, barta aan isla fiirino, ani laftirkayga kaygu in laga xoog bato waa suurtagal. Ixtimaalkaas meesha waa inaad keento. Marka ha la isla fiiriyo, mushkilad ma laha. Haddaad hal ra'yi isku waafaqdaanna khayr, haddii kalena sidiinna hore baad ahaanaysaan, noloshiina waa wad wadanaysaan, diintiinaad wad wadanaysaan, tabdiicna ma imaanayo, tafsiiqna ma imaanayo, tadliil ma imaanayo, lanna waa masaa'il ijtihaadi.
Qaala Sufyaan athawriyu raximah llah: idaa ra'ayta arajula yacmalu alcamal aladi qad ikhtulifa fiih. Alimaam Sufyaan Athawri min a'immati alxadiid wa a'immati alfiqhi buu ka mid yahay culimmadii Ciraaq. Wuxuu yidhi: haddaad aragto qof samaynaya camal laysku khilaafay, wa anta taraa hayrahu, adiguna sida uu u samay maa si kale aad aragto, falaa tanhahu, ha ka reebin, ha ka nahyin. Hadda wuu idlaaqo, u fiirso, alcamal aladi qad ikhtulifa fiih, ikhtilaafka wuu idlaaqay, laakiin dabcan waxaa macruufa wuxuu la jeedaa alikhtilaaf asaa'iq, khilaafkii saa'iqa ijtihaadiga. Mar hadduu yahay oo qofkaani si isaga ay raajix la noqotay oo sida uu u samaynayo, waxba ha ku inkirin, falaa tanhahu. Wa hada mawdicu itifaaqin bayna ahli lcilmi. Arrinkaana waa meel culammada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, ma aha qadiyo hebel iyo hebel oo keliya loo tiirinayo. Falam yazal ilkhilaafu bayna asalafi fi lfuruuc, sababtoo ah khilaaf inuu ka jiro salafka dhexdooda masaa'isha furuucda ijtihaadiga, furuucu alfiqi ama furuucu alcaqiida, labadaba kama zuulin masaa'il inay isku haystaan. Walaa yunkiru axadun calaa gayrihi mujtahadan fiihi, axad iyaga ka midana ma uusan ku inkirayn dadka kale masalo ijtihaadi ah oo lagu ijtihaadiyo, sida uu yiri alimaam Azarkashi. Wa minhu, taa waxaa ka mid ah cadamu inkaari nabiy sal allahu aleyh wasalam cala almukhtalifiina min saxaabatihi fi taxqiiqi almuraadi min nahyihi sal allahu aleyh wasalam can isalaati ila fi Bani Qurayda. Waxaa soo gelay arrintaa rasuulku inuusan ku inkirin saxaabadii isku khilaaftay xaqiijinta muraadkii laga lahaa nahyigii uu saxaabada ka reebay salaad inay tukadaan ilaa Bani Qurayda la gaaro maahan. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda markuu yiri, waad garanaysaan qisadii macruufka ahayd. Qaar ka mida marka waddadii intay sii socdeen bay salaaddii tukadeen. Wuxuu yidhi: muraadku wuxuu waa in la degdego maa salaadda in laga tago. Qolana lafdigii unbay ictibaareen, wuxuu yidhi nabigu saas buu yidhi, ma khilaafayno lafdigiisa. Hadhow markii habeenkii labaduba nabiga sal allahu aleyh wasalam ay u wada yimaadeen, kuwaana waxba kama sheegin, kuwaana waxba kama sheegin. Marka labadii maadaama nabigu sal allahu aleyh wasalam uusan midna wax ka sheegin, iyagu inay wax iska sheegaan ma banaano, iyagu inay wax iska sheegaan ma banaano. Wa minhu ana alimaama Axmeda raximahu llahu lam yara alinkaara calaa man sallaa tatawucan bacda alcasri. Alimaam Axmed ma uusan arkin, ma uusan ra'yiyeyn in lagu inkiro cidda salaad sunnaa tukanaysa bacda alcasr, liannahu min mawaarid alijtihaadi saa'iq. Maxaa ijtihaadka saa'iqa meelaha uu galo ayay masaladaasu ka mid tahay. Limaada? Lianna nabiga sal allahu aleyh wasalam laba ragcuu tukada bacda alcasrka. Markii hore waxa la waxay labadii ragcood duhurka ka dambeysoo dhaaftay, laakiin kabacdi wuu daa'imay. Waxaa laga yaaba marka culamada qaar inay ka fahmaan maadaama nabigu sal allahu aleyh wasalam uu muwaadabeeyo laba ragco bacda alcasr la tukanayo, waa looga dayanaya. Culamada qaarna waxay yidhahan maya, waa khusuusiyaadkiisii oo nabiga sal allahu alay wasalam sunnadiisa waxaa ka mid ahayd mar hadduu camal sameeyo inuu daa'imo. Marka min mawaarid alijtihaad wey. Qofka isagoo sidaas u tawjiihsanaya, adiga sidaad u tawjiihsanayso laazim inaad ku khasabta maaha. Waad rajixi kartaa oo keyga xoog badan waad dhigi kartaa, waxaad u tusaalayn kartaa oo adilo kale waad u keeni kartaa. Ama inaad qowlkiisa ictibaarka ka qaado oo aad ku ceebayso, taasi ma furna. Wixii marka masaa'ishaas nusuus hadda waadixa taas ku jirta oo yani la deliishan karo, laga yaabo khilaafkaas inagu inaan sinaan waaba khilaaf yani aad u liito, daciifa. Masaa'isha taa kasii maaragtay xoog badan ee khilaafkeedu uu kasii xoog badan yahay oo adilada labada dhinac ay mid walba xoog badan tahay, ee laga yaabo hal nuqto ama laba nuqto iyo wax lamid in lagu kala saaro, ayaa iyaduna ictibaarka mar walba khilaafka ictibaarkiisu uu sii xoogeysanaya, mar walba awooddiisu ay sarrayso. Ama munaaqashatu alaqwaali walaaraa'i alcilmiya, taa inkaarkii bay ahayd, xisbadii bay ahayd, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar bay ahayd. Ama in lala niqaasho aqwaasha walaaraa'i alcilmiya iyo aaraada cilmiga ah, wa bayaanu kulli mukhaalifin wajha sawaabi qowlihi, iyo mid kastoo cid kala khilaafsan inuu caddeeyo hadalkiisa sawaabnimadiisa qaabka ay ku imaanayso, wa khata'a alaakhar, iyo midka kale gefkiisa inuu caddeeyo uu yidhahda adinku adu waa qaldan tahay, daliilkaas daliilkaas baa khilaafsan tahay, aniga qowlkayga raajix oo maaragtay saxiixa, oo daliilkaas daliilkaas baa tusin inuu yidhaahdo. Fahada nawcu min albaxthi alcilmiyi wa bayaani alxujaj, waa nooc ka mid ah baaritaanka cilmiga iyo xujooyinka sharciga in la caddeeyo, bugyata alwusuuli ila alxaqi fi masalatin ijtihaadiyatin dhanniya, iyadoo la raadinayo in la gaaro xaqa iyo sawaabka masale ijtihaadiya oo dhanniya laga gaaro. Taa marka way furanta. Walaa yucaddu inkaaran bilmacna alistilaaxiyi, inkaarna lama yidhahdo taa istilaax ahaan, inkaar lama yidhaahdo. Bal huwa matluubun maxmuudun, waa arrin la doonayo, la ammaanayo, in kaana bicilmin wa cadlin wa insaaf. Laakiin shuruuddaas bay leedahay, waa in bicilmin ay tahay, bicilmin waa inay tahay, Mujarad yani buuq iyo qaylo iyo maaragtay siyaalo kale in laysu isticmaalo iyo siyaasad iyo waxa ma ah. Masaladu mar haddii masale khilaaf ictibaar ku jira uu yahay, haddaad ka hadlayso bicilmin uga hadal ama iska aamus, ama bicilmin uga hadal ama iska aamus. Laakiin qofkii kale inaad qowlkiisa la dagaalanto ma imaan karto. Wa cadlin, sidoo kale cadaalad waa inay jirto. Oo masalada haddii xataa ijtihaadi ay tahay, markaad baxsinayso ixtimaal ah adiga laftirkaagu inaad qaldami karto waa inuu meesha jiro. Adilada imaanaysa bicayn insaaf waa inaad ku fiiriso. Laakiin mar walba adiga qowlkaaga inuu sawaab yahay haddii aad haysato, qowlkaaga wixii khilaaf. Ghazali baa wuxuu yidhahdaa, yani dadka aan insaafka ku dadaalayn, markii masalada uu baarayo, mukhaalifka wuxuu aaminsanaa daliil khilaafsan hadduu helo oo mukhaalifkii cagsi ku ah, wuxuu leeyahay daliil baa la helay, daliil baa la helay. Isagu wuxuu aaminsanaa daliil khilaafsan hadduu helo, wuxuu leeyahay shubha ayaa timid, shubha ayaa timid. Kiisa wixii khilaafsan marka shubha unbay noqonayaan, ninkaa kale wixiisa wixii khilaafsanna daliil bay noqonayaan. Taas marka insaaf ma ah. Waa in miisaanka cilmiga iyo miisaanka adilada labada qowlba ay kugu siman yihiin. Mid gooniyo adiga aad ku dhalatay ma jiro. Kan haddii awal aad aaminsanayd, waxaad u aaminsanayd leanno adilada inta aad ka ogeyd baa rajaxaysa. Maanta hadday kuu soo baxdo kan kale adiladu inay rajaxayso, waa inaad ku dhiirato aad qaadato, ee aadan dhihin intaas baan haysanay, ka ab baan ka soo gaarnay, culimmadeediiba haysata, kooxdeeda haysata. Macaanidaas kale waa macaani ka baxsan cilmigii. Nadaradu waa inay noqoto nadara cilmiya oo insaaf iyo cadaalad ku dhisan. Wakadalika yajuuzu lahu nusxu, masaladii in la baaro adiladeedii la kala rajaxo way bannaanta, waana dee kutub alkhilaaf alfiqi waxay ku socoto oo dhan. Masale kasta waa lasoo cardinaya, waxaa leeyahay qole hebel saas yiraaheen, qole hebel saas yiraaheen, kuwaas waxaas bedelshan, kuwa waxa, kuwa adilada waa la ictiraaday, kuwa way ka jawaabeen, kuwa waa la ictiraaday way ka jawaabeen. Wa fi nihaaya baaxithku wuxuu leeyahay ama caalimkii, aniga saas baa ila raajaxsan, madhabkaas baa ila raajaxsan, sababtaas iyo sababtaas. Taas waa baxdiga cilmiga, mushkilad male. Ayib, qofkii qowlka kale qabay ma lala hadli karaa? Adiga matalan waxaad aaminsanta bisika in la jaaro sunno inay tahay, ama waxaad aaminsanta in la sirraysa inay sunno tahay, kan kale ma kala hadli kartaa masalada? Waxaad aaminsantahay matalan laxmul ibil in laga weyse qaato laazim inay tahay ama inaysan laazim ahayn, kan kale ma kala hadli kartaa? Qunuudkii salaada subax matalan adiga waad aaminsantahay ama waad diidan tahay, yani labadii qofood oo masaa'ishaas ijtihaadiga ah isku khilaafsanayd ma ka wada hadli karaanoo mid kasta kan kale inuu yidhahdo niyahow bal iska fiiri, ma furan tahay? Nusxi hadday tahaa, wakadalika yajuusu lahu annusxu, wixii isu nasiixayna isu khayr miirida way furan tahay. Fa ina lahu an yaxuhahu birifqin maca rifqin cala alkhuruuji min alkhilaaf. Waxaa u furan qofkan kan kale inuu ku booriyo iyadoo uu dhimrin ay ku jirto iyo u naxariisasho khilaafka ka bixidiisa, khilaafkii inuu ka baxo, aw ficli alawlaa, ama sida habboon inuu sameeyo, sida ixtiyaadka inuu sameeyo. Oo mathalan hilibka geela haddii aad ka weyse qaadatana waxba kuu dhibi mayso, laakiin haddaadan ka weyse qaadan salaadaadii khilaaf baa gelaya. Marka cibaadadii Ilaahay aad ugu dhowaanaysayo, cibaadaadka camaliga midda ugu weyn ahaydoo salaadii ahayd, khilaaf yuusan kaa gelini, iska weyse qaado, waxba kaa dhibi maysa. Sidaas inaad tiraahdo dee mushkilad ma laha, waana min baabi nasiixa. Adigana waxaa laga yaabaa dhinac kale, haweentu weysada ma jebisay? Way jebisaa. Ma jebiso adigoo aaminsan inuu ku yidhaahdo, haddii ay jebisana de waa sidii sawaabkayd baad la timid, haddaysan jebinna waa weyse aad la timid, waxba dhib kuu keeni maysee, adigana salaadii uusan khilaaf kaa geline, sidaa maarata ixtiyaadka khilaafka looga baxayo samay. Labadaba marka waa nasiixo wey, labadaba waa nasiixo, taas marka mushkilad ma laha. Faina alculamaaa muttafiquuna cala alxathi cala alkhuruuji min alkhilaaf. Culummadu waxay isku waafaqsan in la isku booriyo khilaafka ka bixidiisa, yani dhinaca ixtiyaadka in la aado, idaa lam yalzam minhu ikhlaalun bisunnatin aw wuquucun fi khilaafin aakhar, haddaysan ka laazimayn in la nuqsaamiyo wax loo dhimo sunno sariixa ama in lagu dhaco khilaaf kale. Sunno sariixa in la khilaafo haddaysan ka laazimayn, oo maala nabiga sal slam wax uu amray cid kale adoo ictibaarin amarkii dee kuma khilaafi kartid mar haddii amar sugan oo sariixa uu yahay, ama khilaaf kale in lagu dhaco oo haddaad istiraado qoladan khilaafkeeda ka bax, kuwo kale haddana ku qabsanaya, marka dee khilaafka ma aadan bixin. Way noo imaan doontaa masalada alkhuruuj min alkhilaaf iyo dawaabiteeda. ثانيا حكم الإنكار في مسائل الخلاف حسب حال المنكر والمنكر عليه. Taas waxay ahayd masalada iyo mowduuca khilaafku ku saabsan yahay. Labada qofood ee midna uu wax inkirayo ama mid wax lagu inkirayo, marka la fiiriyo is-inkiridaas ama isridintaasi xukunka ay yeelanayso.
Ama almunkiru falaa yakhluu ima an yakuuna mujtahidan aw muqalidan. Qofka wax inkiraya, aan ka bilowna, wax radinaya, kama marna ima inuu yahay caalim mujtahida ama inuu muqalid yahay, labada mid wey. Fain kaana mujtahidan caaliman bima yunkiruhu, hadduu yahay caalim mujtahida oo garanaya waxa uu inkirayo, wa kownihi mima laa yasuuqu fiihi alkhilaaf, oo garanaya masaladan ama xukunkan inuu yahay mid khilaaf uusan saa'iq noqon karin, fayasixu inkaaruhu bishuruutihi, inkaarkiisu waa ansaxaya shuruudii inkaarulmunkar iyadoo loo fiirinayo usluubka uu isticmaala iyo wixii lamida. Wain kaana muqalidan falaa yasuuqu inkaaru almasaa'il alijtihaadiyati adaqiiqa. Haddii laakiin muqalid uu yahay, waa la kala saaraya. Masaa'isha daqiiqa ah ee adiladoodu ay qarsoon tahay ee macluum min addiini bidaruura aan ahayn inuu dadku inkiro ma bannaano, ma socon karto. Limaada? Liannu masaa'il uu cilmigeeda gaari karo ma aha. Walaa sheekh hebel asaas yirina cid kale kuma inkiri karti. Haddii matal adiga caalim aad ku kalsoon tahay masalada aad weydiiso ku yiri waxaa in la sameeyo xaaraan wey, nin kalena caalim kaleu ku kalsoon yahay weydiiyeyo wuxuu yidhi in la sameeyo waa iska bannaan tahay, kii caalimkaas raacsanaayo samaynaya adiga kuma inkiri kartid. Sababto haddaad ku inkirto qaala Allahu iyo qaala rasuulullah sal alla slam ma dhahayside, sheekh hebel saasuu yiri unbaad leedahay. Xataa qaala Allahu haddaad leedahay, sheekh hebela wuxuu yidhi qaala Allahu baad leedahay ayaad leedahay. Marka masale adiga aad geli karto maba ah. Adiga muqallid haddaad tahay, cid kale inaad masale kala hadasho ilaa min baabi nasiixa iyo walaalo bal aan iska hubinno inay taa moogii, inkaar kama furna. Wa inamaa yunkiru, ee wuxuu wax ku inkiraa muqallidku fi lmuttafaqi calaa wujuubihi wa taxriimihi mima yaclamuhu cumuumu lmuslimiin, waxa laysku waafaqsanyay inay waajib yihiin ciddii khilaafta, ama waxa laysku waafaqsanya inay xaaraan yihiin ciddii samaysa, oo ah arrinta cumuumu lmuslimiin ba ay garanayaan, culmo iyo caamo loo sameeyey. Qofkii khamriga cabay ama ribada samaynay wixii la mid a, ama qofkii salaada ka tegey, kii soonka ka tegey, caamadoo dhan baa isku inkiraya. Yani baabul inkaar oo dhan wuu kaa xiran yahay la dhihi maayo. Wixii dadkoo dhanba ay ka siman yihiin ogaalkeeda, taas de wax ka dhiman ma jiraan, waa mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin wixii masaladii u baahan baaritaan iyo adilo in la fiiriyo iyo culummadii ka hadalkeedii, taa isagu ma geli karo. Wa ama almunkaru calayhi, ama qofka wax lagu inkirayo, wahuwa alwaaqicu fi lkhilaaf, waa midka khilaafka ku dhacay, yani qowlkan mukhaalifka qofka keena weeyaane, falaa yakhlu kadalika ima an yakuuna mujtahidan aw muqalidan, isna labadaa kama marno. Fain kaana mujtahidan falaa yunkaru calayhi ida kaana alkhilaafu alwaaqicu fiihi mima yasuuqu fiihi alkhilaaf. Hadduu mujtahid yahay, lagu inkiri maayo khilaafka uu ku dhacay haddii uu yahay khilaafkii saa'iqa ah, khilaafkii saa'iqa, walam yukhaalif fiihi likhata'in aw wahmin, khilaafkan uusan ugu dhicin khata iyo qalad isaga ka yimid uguma uusan dhicin. Walam yactaqid khilaafahu, qowlkan hadda uu ku hadlayana wax ka duwan ma aaminsana. Intaa marka haddii la helo, waxba laguma inkiri karo. Waa lagu sheegaya muxtarasgeedi. Fain kaana muctaqidan khilaafahu, yani qowlkan qowl khata ah ama wahm ah ama ghalad ah ma ah, waa qowl ictibaar leh, mima yasuuqu fiihi alkhilaaf wey. Walam yactaqid khilaafahu baa layidhi, yani masalada xataa haddii ijtihaadi ahayd oo isaga sidii raajixa la ahayd maana sidii kale uu samaynayo, oo wixii u aaminsanaa inay xaaraan ahaayeen uu samaynayo, de marka waa lagu inkiraya. Fain kaana muctaqidan, hadduu yahay mid aaminsan khilaafahu, wax ka duwan sida uu samaynayo, fayunkaru calayhi, waa lagu inkiraya, min hadihi aljihati, dhinacaas baa looga inkiraya, licadami iltizaamihi bima yactaqidu, wuxuu aaminsanaa ma uusan iltizaamin. Qofku wuxuu aaminsan yahay waa inuu ku dhaqmo. Diin ahaan wuxuu u aaminsan yahay oo raajixa la ah waa inuu ku dhaqmo. Wa ama almuqalidu wakadalika alcaamiyu, ama qofka muqalidka ah, wakadalika alcaamiyu baa la mid. Muqalidku yani hadda waxaa muuqata in loola jeedo aalibulcilmiga, aalibulcilmiga qofka ah xoga cilmiga wax oga bilaaban yihiin, laakiin sheekhiisuu daba jooga. Caamigiina waa la mid baa lagu yidhi labadaas. Falaa yunkaru calayhi maa yasuuqu fiihi alkhilaaf, laguma inkiro khilaaf saa'iqi wax uu ku jiro, walaa siyama ida kaana multaziman bimadhabin mucayan, gaar ahaan haddii madhab xadidan qof iltizaami uu yahay oo madhabkii haysta, waxa uu samaynaya madhabkaas way ku bannaan yihiin, waa iska muqalidka, waxba ku inkiri maysa inkaarkii maaragtay tacniifka iyo tacyiibka uu la socday. Ama idaa lam yaltazim madhaban mucayanan, madhab mucayana hadduusan bahaysan, waa sida hadda dadku ay u badan yihiin, madhab gooni laguma socdo. Sheekhay ka hor yimaadba masaluu weydiinaya, madhabkii Shaafici ma yahay? Soomaalidu Shaafici way waa leen, laakiin Shaafici ma iltizaamaya. Qofku wuu qiil raadsanaya, khaasatan markay xoogaa wax qabsadaan oo laga yaabo madhabkii Shaaficiga in qowlka waxa uusan u ogolayn.
Fain kaana miman yatatabacu rukhasa wazallaati unkira caleyh. Hadduu yahay rukhasta madaahibta iyo akhtaada culummadu masaa'isha ay ku qaldamaan ee zallada ah mid raadsada mar walba, waa lagu inkiraya. Wain lam yakun miman yatatabacuhaa lam yunkar caleyh. Hadduusan ahayn zallaadkaas mid dadka dabagalo raadiyana, lagu inkiri maayo caalim hadda masale uu ku raacay. Marka khulaasatul qowl waxa weeye, taqliidkiisu hadduu taqliid saxiixa yahay laa yunkaru caleyh. Mar haddii khilaafkii waa khilaaf saa'iqa asal ahaan oo ijtihaadi oo madaahibta u dhexeeya maalan, taqliidkiisuna taqliid saxiixa uu yahay, laa yunkaru caleyh, lagu inkiri maayo. Inkaarku wuxuu ka imaan karaa iyadoo khilaafkii uu saa'iq yahay, ninkaana uu muqallid ama caami yahay, haddii diin xumo kale laga fahmo. Diin xumo kale baa laga fahmayaaho qofkan sharcigii Ilahay inuu ilaaliyo oo xukunkii u ilaaliyo oo waxa uu isla dhinacaas baa xaqi u badan yahay inuu raaco ma ahane, waa qof laga fahmayo isaga hawadiisa mar walba meesha waafaqsan inuu raadsanayo. Masala ku imaanaysa, wuxuu raadinayaa sida isagu uu rabo ciddii waafaqsan, taas buu qaadanaya. Masale kalea ku imaanaysa, culmadii oo dhan buu leeyahay ba hala ii fiiro, hala ii qiil raadiyo, qiilka waafaqsan buu marka qaadanaya. Kaasoo kale waa lagu inkiraya. Tatabucu rukhas ma banaana iyadu. Shuruud linkaari fi masaa'il khilaaf. Min shuruuط alinkaari fi masaa'il khilaaf, waxaa ka mid a shuruuda masaa'ishii khilaafka inkaarka dhex dhacaya, an takuuna almasalatu maxalu linkaari laysat min majaali alijtihaad walaa yasuuqu fiiha alkhilaaf. Waa hadalkii horena u soo marnay. Masalada laysku inkirayo inaysan ka mid ahayn meelaha ijtihaadku uu galo, khilaafkii saa'iqa miduu ku jira waa inaysan ahayn, bian yakuuna alqaa'ilu biha yukhaalifu nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jaliyan wanaxwu dalik. Waa in masaladan cidda ku hadlaysa ay khilaafayso naskii aayaddii ama xadiidkii sariix ahaa ama ijmaacii ama qiyaaskii jeliga, markaas baa la inkiri karaa. ثانيا أن يكون الفاعل لأمر ما من مسائل الخلاف معتقدا حرمة ما يفعله. Masaa'isha khilaafka waxun ka mida qofka samaynaya waa inuu aaminsan yahay waxa uu samaynaya xaaraan inay yihiin, waxa uu samayn inay xaaraan yihiin. فإذا كانت المسألة من مسائل الخلاف السائغ إلا أن الفاعل لها يرى حرمتها. Masaladan hadday ka mid tahay masaa'isha khilaafka saa'iqa ah jaa'iska uu ku jiray, laakiin qofkan hadda waxaan uu samaynaya inay xaaraan yihiin buu aaminsan yahay, qoladii aaminsaneed waa xaaraan buu ra'yigooda ku qanacsan yahay, madhabkooda u haystaa, fa innahu yasixu xiinaidin alinkaaru calayh. Marka in lagu inkiro way ansaxaysaa. Waa nin Shaafici bilaa weli guursada maalan iyo wixii la mida, waa lagu inkiraya. Wadalika mithlu lacibi bishidranji almukhtalafi fi xukmi. Shidranjiga ama jaaska waxaa la yidhaahdo ama jaraha oo kale weeye, jaraha la ciyaaro, shaxda la ciyaaro iyo wixii la mid ah, maskaxda iyo maaminta ku dhisan, culummadu way isku khilaafan. Jumhuurtu wuxuu yidhan waa xaaraan, Shaaficina wuxuu yidhi waa makruuh haddii wax kaloo xaaraan aysan la socan. Faman laciba bihi muctaqidan xillahu falaa inkaara caleyh. Midkaa jaraha ciyaaraya Shaaficiga ah ee aaminsan inay xalaal yihiin, xumaan kalena aan ku larin, waxba lagu inkiri maayo, liannahu laysa caasiyan bidalika, sababta macsiyo kuma jiro. Inkaaru lmunkarna waxaa shardiya waxaan munkar inay yihiin oo macsiyo ay yihiin, bikhilaafi ma low kaana muctaqidan taxriimahu. Hadduu Xanafi ama Xambali uu yahay mathala, jara uu ciyaaray iyo wixii la mid ah, de waa lagu inkiraya, sababtoo isagaa aaminsan waxa uu samayn inay xaaraan yihiin. Fayunkaru calayhi liintihaaki alxurma. Shardiga saddexaad, alcilmu, bian yakuuna almunkiru min ahli alcilmi. Cilmi waa inuu jiro oo cidda wax inkiraysaa culammadii ay ka mid tahay, wa khaasatan fi lmasaa'il alatii taxtaaju ilaa basarin waijtihaad, gaar ahaan masaa'isha u baahan fiirinta iyo ijtihaadka. Ama ma huwa macluumun min addiini bidaruura fayashtariku fi inkaarihi. Ama masaa'isha la garanayo diinta daruura ahaan looga garanayo, cidda khilaafta inkiriddeeda waxaa wadaagaya xasaba alqudrati walwilaaya, awoodda iyo mas-uuliyadda qadarkeeda iyadoo la fiirinayo, aaxaadu lmuslimiin, muslimiinta afraaddeeda dhan baa wadaaga. Yani mas-uuliyaddu way u kala badanta oo qofka awood u leh munkarka inuu zuuliyo, midka yani midkii bilyadi inuu ku zuuliyo awood u leh iyo billisaani oo keliya midka awood u leh, mas-uuliyaddu way u kala badanta. Sidoo kale midka wilaaye haysta oo meeshaan madax ka ah maalan, ama qaadiga ama ciidanka iyo wixii la mid iyo midka miskiinka ah way u kala badanta. Laakiin guud ahaan macluuman min addiini bidaruura wixii ah munkaraadka laisku waafaqsan yaha ah in la inkiro dadkoo dhan bay saaranta. Raabican, alqudratu cala alinkaar. Shardiga afraad, qofkaani waxaan inkiridid waa inuu awoodo. Watatafaawatu hadihi alqudratu tabcan lilwilaayati walahliyati waaqic alxaal. Tii horna way u laabanaysaa. Awooddu yani waa sida maraatibtii xadiidku uu sheegay, biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, cala xasabi almaraatib.
Marka bilisaan waa inaad ku inkirto waxuusanba awoodiyo naftiisa uga cabsanayo, lagu waajibin maayo. Khaamisan, anlaa yatarataba cala alinkaari munkarun akbaru aw mafsadatun acdam. Munkarkan ama macsiyadan inkirideeda waa inaysan ka dhalanayn munkar ka weyn ama mafsado ka weyn. Fainahu qad yataratabu cala inkaari bacdi alaqwaali almunkarati aw almukhaalifati lisunna fi bacdi albii'aat. Waxaa dhici karta inay ka dhalato hadallada ama aqwaasha qaar ee munkar ah oo nusuustii si cad u khilaafsan ama ijmaacii muslimiintaba khilaafsan ama sunnadii nabiga sal Allahu alay wasalam khilaafsan. Waxaa ka dhici karta in inkirideeda ay ka dhalato fii bacdi albii'aat, deegaamada qaar ama meelaha qaar ee la joogo, istijlaabu munkarin akbara wa mafsadatin acdam, in la keeno laga shaqeeyo munkartii hore ka weyn iyo mafsado wixii hore ka weyn. Munkarkoo dhan baaba sida ah, macluum min adiini bidarar. Munkarkan hadduu khamri bay cabayaan, sida Sheekh Islaam Taymiya waa kii soo maray qola Tataarkii ka mid ah ama ciidankii Tataarka ka mid ah oo meel jooga khamri cabayoo sakhraansan. Dad baa marka damca inay ku inkiraan, wuxuu iska daay, sababtoo haddii sakhraanka ay ka baxaan dadkii bay laynayaan. Shurbu lkhamri ashalu min qatli lmuslimiin. Marka haddii de munkarkii radintiisa ay ka dhalanayso munkar kaloo ka weyn, taas waa qaacido alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar guud ahaanba u taalla wey, ma hadda khilaafkan uu keliya wax ah maaha masalada. Marka laa inkaara fi masaa'il khilaaf, waxaan filayaa khulaasada culummadu ay soo gudbiyeen inay tahay khulaasa waafiya, khulaasa waafiya inay tahay laa inkaara fi masaa'il khilaaf. Alkhilaafkaasna waa fahmnay inuu qeyd leeyahay, asaa'iq ama almuctabar. Waxaa kaloo la mid a in la yidhaha laa ilzaama fi mawaarid alijtihaad, laa ilzaama fi mawaarid alijtihaad. Cadamu ilzaam fi mawaarid alijtihaadna waa masale iyadana culummadu ay ka hadlaan in sha Allahu tacaala. Waxa waana idiin soo diray Telegramka. Waxaa jirta laba qadiyo oo mararka qaar isdhex gasha. Mid waxa weeyaan midda hadda laga hadlayo, laa inkaara fi masaa'il khilaaf ama fi masaa'il ijtihaad. Mataa takunu almasalatu ijtihaadiya? Masaladu goorma ayaa leeyahy waa mas'alatun ijtihaadiya? Masalatun ijtihaadiya. Laba ijtihaad baa jira: ijtihaadun yuthbitu alcudra wa yamnacu alithma, ijtihaadun yuthbitu alcudra wa yamnacu alithma, iyo ijtihaadun yuthbitu ictibaara alkhilaaf wa yamnacu alijmac. Hadda waxaa laga hadlayey ijtihaadka ilaa aakhir waa qaybtan dambe, ijtihaad khilaafkani muctabar inuu noqdo keenaya, isaga intii aan ahayn ijmaacaysan noqonin oo khilaaf muctabara masaladii ku jira ayaa leeyahay. Kaa daabitkiisu marka waxa weye anlaa yukhaalifa kitaaban sariixan walaa sunnatan thaabitatan sariixa walaa ijmaacan sariixan walaa qiyaasan jeli. Waa idiin soo diray Telegramka ku yaala waxaan akhrinay. Waa in qowlkan uusan khilaafsanayn kitaab, aayad sariixa, sunno sugan oo sariixa, ijmaac sariixa, qiyaas jeli inuusan khilaafsanayn, bixaythu laa yuqtacu bikownihi khata'an, lama yaqiinin karo, jazman looma xugmin karo inuu qalad yahay, litajaadubi adilatin muctabaratin sharcan, maxaa yeele adilo muctabar ah ayaa kala jiidanaysa aqwaashi. Waa mithlu ikhtilaafi almadaahib alarbaca, madaahibta afarta khilaafka u dhexeeya oo kala weyn. Masaa-isha almadaahib alarbaca ay isku khilaafsan tahay, khilaafkeedu waa khilaaf ijtihaadi ah, ijtihaad muctabar ah oo aan la dhihi karin masalada qowlkaasi muctabar ma ahano kan kale ayaa ijmaaca, hal qowl unbaa ku jira lama dhihi karo. Mar haddii laba madhab madaahibtii muctabarkaad isku khilaafsanta, masaa'isheeda marka aad bay u fara badanaysa. Masaa'ilna markaa labada qowl adilada ay kala deliishanayaan way isu dhowdahay. Mararka qaarna markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa labada qowl mid ka mida ayaa aad inuu raajix yahay ay u muuqanaysaa. Masaa'il fara badan oo nolosha la xiriirta, cibaadaadka hadday tahay, mucaamalaadka hadday tahay, nikaaxiya hadday tahay, ilaa aakhirihi, abwaabtii fiqiga oo dhan ayaa soo gelaysa. Taa marka waxaa u tusaale ah khilaafka u dhexeeya almadaahib alarbaca. Sidoo kale khilaafka noocaasihi waa midka lagu baaro kutub alfiqhi waalkhilaaf wa usuuli alfiqhi, cilmu alkhilaaf alfiqhi, khilaafka uu ka hadlayo dhan midkaas khilaafka muctabarka wey. Limaada? Lianna hadduusan muctabar ahayn waxaana almasala laysa fiiha khilaaf aslan baaba leh, masalada khilaaf maba ku jiraba. Marka la yidhaha masalada culamadu isku khilaafeen, ikhtalafuu haddaad aragto macnaheedu waa maxay? Ikhtilaafan muctabaran wey. Low lam yakun muctabaran lama sheegay ilaa in la bayaaniyo maahan. ومثلا kutubta ijmaac oo kale waad ku arkaysaa in la yidhahdo culammadii saas bay yidhaahdeen, fulaan baa khilaafay.
Fulan baa khilaafa, marka yani khilaafan laysa muctabar inay tahay baa dhici karta. Isaga laftirkiisa in la yiraahdo muctabarna way dhici karta. Usuul fiqhi marka laga hadla ijmaaca, masaa'isha khilaafka la tilmaamayna taasoo kale weya. Taas marka ijtihaadiga, masaa'isha ijtihaadiga ee noocaas ah, kitaabka hadda inta badan wuxuu noogu tusaaleynaya, bal uu ku soo qayday meelaha qaar masaa'isha fiqiga ah. Masaa'isha fiqiga waxaana niri laazim maaha ee waxaa dhici karta mas'ala ijtihaadi ah laakiin fiqi aan ahayn, oo maaragtay caqiidadii baa soo geli karta. Ana alxukma yakunu ana alxukma bikowni almasalati qatciyatan aw min usuuli addiini amrun ijtihaadiyun fi kathiiri min alxaalaat. Masaladan waa qaci iyo qaci maahan, usuuludiin bay ka mid tahay, kama mid aha, mararka qaar ijtihaadi bay noqotay iyada laftirkeedu. Masaa'isha camaliga iyo masaa'isha cilmiga ama ictiqaadiga ahna taa way u sameeyeen. Yani masala camaliya waxaa laga yaabaa culamada qaar inay ku yirahdaan waa macluum min addiin bidaruura. Macluum min addiin bidaruura haddii lagu yiri, macnaheedu waa masala qatciya, khilaaf ma geli karo, khilaaf ictibaar le ma geli karo. Intaas marka la yidhaha maye, macluum min addiini bidaruura maahanoo khilaaf ictibaara bay leedahay, adiladeedu waa sidaas, ilaa aakhir baa imaan karta. Masale kaloo caqiida in la yirahda suurtagala, masala waa masala caqadiya oo musallamaadkii oo yaqiini ilaa aakhirihi. Culamo kale yidhaha maya, maaha yaqiini, adiladaas kale bay leedahay, ictibaar baa khilaafkeedu le, wahaakada. Almuhim, sida masaa'isha camaliga ay u leedahay masaa'il qatciya iyo masaa'il dhanniya, ayaa masaa'isha cilmiga ama ictiqaadigana waxay u leedahay masaa'il qatciya, waana sida badan, iyo masaa'il dhanniya. Dhanniga camaligu ku uga badan yahay ictiqaadiga, laakiin labada baaba waxaa ku jirta qayb qatciya iyo qayb dhanniya. Qaybta qatciga waa waxaan la isku khilaafi karin, qaybta dhanigana waa wax la isku khilaafi karo, ijtihaadkoodu muctabar yahay. Taas waa nooca ah ijtihaadun yuthbitu ictibaara alkhilaaf wa yamnacu alijmac. Qaybta hore, ijtihaadun yuthbitu alcudra wa yamnacu alithma, daabitkiisu wuxuu yahay an yakuuna macahu imkaanu khafaa'i mithli dalika alxaqi cala mithli dalika ashakhs. Yani masaladan waa masala qatciya, khilaaf muctabara kuma jiro, laakiin qof baa ku qaldamay. Qofkaa ku qaldamay marka in isaga loo cudur daaro oo aan lagu xukmin mathalan tafsiiq ama tabdiic ama takfiir inaan lagu xukmin. Cudurdaarka xaggaasuubuu ka imaanaya, oo aan la dhihin waa dembaawday, dembi inaan lagu xukmin. Taa daabitkeedu waxa weye qofkaas oo kale masaladaas oo kale inay ka qarsoomi karto. Daabitkeedu waa intaas. Bixaythu laa yadharu annahu tacamada almukhaalafa, sharciga inuu khilaafo qof u qasday inuu yahay waa inaysan muuqan. Walidaalika ayaa culamo fara badan waa inagii soo marnayo, iyagoo nusuus sariixa masalada mararka qaar khilaafay baa waxaa leeyahay yani naskaani ma uusan gaarin ama ilaa aakhiri, cudurdaar baa loo raadinaya, laakiin khata'iisii waa khata baa leeyahay ama waa zalla baa leeyahay, khilaaf muctabar wey la dhihi maayo, dhinac ictibaar kama laha. Laakiin isaga in la yidhaahdo waa loo cudur daarayaaho waa dambawda la dhihi maayo, halkaas baa ijtihaadku uga jiraan. وهذا قد يكون مع مخالفة النص القطعي أو الإجماع الصريح، ويدخل فيه اجتهاد كثير من أصحاب المذاهب الضالة. يعني مثلا marka ay ka hadlayaan usuuliyiintu masaa'isha usuul diin la yidhaahdo, qofka mukhaalifka ah hal yalzamu an yakuuna caathiman? Masale caqiidaha la isku khilaafay, waana masale qadciya ka soo qaadba. Maalan qof baa ku khilaafay culimmadii muslimiinta, sidii sawaabkeed buu khilaafay, wuu qaldamay waan leenahay, qowlkiisu muctabar maahan waan leenahay, laakiin ma waxaa ka laazimay in la yidhahdo wuu dembaabay, aathim wey, aathim wey in la yidhahdo ka laazimi mayso. Mutakalimiintu waxay taqriirin ithmi baa ka laazimay, kutubta usuulka way ku qorantay, laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya baxdigana waad ka helaysaan, way ku qorantay. Wuxuu yidhahdaa talaasum kama dhexeeyo, talaasum kama dhexeeyo bayna alkhata waalithmi. Isagoo qaldamay, masala qadciya ku qaldamay, ayuu noqon karaa mukhti. Khata uu ku qaldama dhinaca wuxuu ka soo gelayaa rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, aw akhta'na fi lfuruuc iyo aw akhta'na fi lusuul, ayadu maysan kala saarin. Dhinacaas marka la fiiriyo usuul iyo furuuc farqi uma dhexeeyo buu leeyahay. Marka kaas waa ijtihaadun yuthbitu alcudra, qofka in loo cudur daaro gaalnimo ama tafsiiqi wixii lamid aan lagu xukmin, wayamnacu lithmi, dembina aan lagu xukmin. Labadaa nooc marka kalaamka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ee la xiriira, baxthi uu la xiriira ayaa laydiin soo diray, insha Allahu tacala waad fiiri doontaan. Hada wallahu aclam.
Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.